Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay xaaladda dalka ee xilligan iyo doorashooyinka Golaha Shacabka ee ka socda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in doorashooyinka ka socda dalka ay yihiin kuwo aan sax ahayn oo doorasho la dhihi karin, isaga oo sheegay in qof la soo xulanayo kadibna loo keenay qof malxiis u ah, taasina ay tahay boob cad. Horta dadka doorashada ku soo baxay waa dad waqti badan dalka soo joogay, xaaladana la socda, eedna kuma laha in kursiga loo boobo ee kii boobay ayaa loo haystaa. Waxaa jira dad eedo kala duwan loo haysto oo baarlamaanka ku jira, waase kooban yihiin, ayuu yiri Cumar Cabdirashiid. Ugu dambeyn, Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu sheegay in xildhibaanada soo baxay ay hagi doonaan hadba tallaabooyinka ay qaadeen ay ugu horeyso doorashada guddoonka baarlamaanka, ayna ku fikirin inay abaalmariyaan dadkii soo saaray. Hadalka Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu kusoo beegmay xilli doorashooyinka Golaha Shacabka ay socdaan ayna ka imaaneysay cabasho badan, isla markaana awoodda koowaad ee doorashada leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada. Naseexa Mukhtaar, SBTV, Muqdisho.